Faa'iidooyinka aadan ogeyn ee ay basasha u leedahay ragga iyo dumarka. Cilmi baarisyo badan ayaa daaha ka rogay in cunista isticmaalka basasha ay faa'iido badan oo caafimaad leedahay. 1, waxay qayb ka qaadataa habdhiska difaaca jirka. Maadada ku jirta ee loo yaqaan phytochemicals ee laga helo basasha waxay jidhka ku badisaa fita bakteeriyada, taas oo keenta in qofka cuna aanu caabuq calooshiisa ku samaysmin, halka ay sidoo kale ka caawiso in gaastariga qofka aanu ku dhicin. 3, dheelitirka sonkorta dhiigga ku jirta. Qofka macaanka qaba waxaa inta badan lagula taliyaa inuu cuntada ku darsado basasha, taasina waxay u horseedaa in dhiiggiisa xaddiga sonkorta ee ku jirtaa dheelitirmo. 4, qanjirka ragga kaadida. Basasha waxa ay badisaa kaadida, waxa aanay daweysaa caabuqa ku dhaca kaadi-marinnada iyo qanjirka ragga ee prostate oo ay ka ilaaliso bararka. Basasha waxay u wanaagsan tahay wadnaha. Waxay hagaajinaysaa wareegga dhiigga, waxayna xoojisaa muruqyada, waxay hoos u dhigtaa heerka kolestaroolka dhiigga iyada oo cadaadis saaraysa. 5, dheefshiidka ayay u roon tahay, cuntada ayay shiidaa. 6, xasaasiyadda ayay qofka ka ilaalisaa. 7, qabowga iyo hargabka ayay u roon tahay. 8, lafaha ayay xoojisaa. 9, timaha ayay u roon tahay, si fiicanna way u kobcisaa. 1 0, gibilka ayay waxtar weyn u leedahay. 1 1, sokorta dhiigga ayay nidaamisaa. 1 2, jirrooyinka dagaalantaa. Wadnaha ayay la. 1 3, galmada ayay awood siisaa, siiba basasha cad. 1 4, indhaha ayay dhacaankeeda daawaysaa. Ka. 1 5, indhaha dhacaankeeda daawaysaa. Ayay u balbalka roon tahay ayay ka. 1 6, haweenayda uurka leh aad bay ugu roon tahay. 1 7, cadaadiska dhiigga ayay yaraysaa. 1 8, cudurka kansarka ayay ka hortagtaa.